Ismaqal wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn wufuud ballaadhan oo kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha ee Waqooyi Bari, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kusimaha ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xiise dagaal oo ka dhex curatay Somaliland iyo dalka Jabuuti kadib warbixinada ee sheegaya in dalka Jabuuti ay door weyn ka qaadanayso qorshaha looga hortegayo Israa'il, iyadoo Somaliland deegaanadeeda oo ay ku jiraan deegaanada beesha Ciise ee Seylac ay ka cadhisay hay-adaha ka diiwaangashan dalka ee Jabuuti. In ka badan 2 milyan oo ruux oo maalintii labaad u barardiiqaya caasimadda ee Tehraan hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Cali Khamenei iyo madax caalamka ah oo ka kala socda Afrika, Eshiya iyo sidoo kale Yurub oo ka qaybgelaya barardiiqda ee hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan ee la dilay Cali Khamenei.
كان يعتقد أو يظن بأنه قادر على الحماية.
نعم.
هل استطاعت 7 طبقات دفاعية حماية مساحة جغرافية ضيقة تبعد عن اليمن 2000 كيلومتر عندما فرضت صنعاء حصارا على مطار اللد المسمى إسرائيليا بن غوريون؟ لم يملك ذلك.
Saraakiil ka tirsan xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maantana diraya hanjabaad kale oo ka dhana joogitaan kasta oo Somaliland ay ku yeelato Israa'il. Amuurahan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena ee dulxaadhka wararka ee caalamka. Haddii idin soo gaadho muuqaalkan, marka hore helaawina saaxiibayaal inaad like garaysaan iyo sidoo kale subscribe-ka. Aynu ku bilownaa wufuud ballaaran waxay ku soo qulqulaysaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi uga qaybgelayaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Wafdi ballaaran oo ka kala socda maamul goboleedyada ee dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo galabta gaadhay magaalada ee Baydhabo, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ee maamulka cusub ee la doortay oo hogaaminayo madaxweynaha cusub Aadan Madoobe. Wafdi ballaadhan oo iskumar ka degay magaalada Baydhabo ayaa waxaa kale hogaaminayay madaxweynaha ee Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Muungaab iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in halkaas ay ka dhacdo xafladda ee caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Inkastoo weli magaalada Baydhabo ay ka jiraan dareenka iyo isjiidmooyinka ee isbedelida ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed, haddana waa talabadii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay waddada ugu xaadhayso in la dhammaystiro maamulka cusub ee lagu dhisay Koonfur Galbeed ee hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadda musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Khilaaf xooggan oo sii xumaanaya ayaa ka dhex taagan dalka Jabuuti iyo Somaliland kadib warbixinno badan oo aad ku daawateen maalmihii lasoo dhaafay xogaheenna oo aan ku daarognay dareenka ballaadhan ee maamulka Somaliland ay ka qaaday in dalka Jabuuti ay karkarinayso khilaaf xooggan oo gudaha Somaliland ka curta kadib markii madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan la sheegay in dalka Jabuuti ay u fasaxday lacago hore ay uga xayirtay kadib markii uu galay heshiiskii ee dalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo keentay in ay khilaaf xooggan ka dhex curto xilli loo fadhiyey wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo Jabuuti si weyn uga xanaajisay. Tan iyo markaasna waxaa sii xoogaysanayey xiisadda ee maamulka Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale ka dambeeyey oo xaaladdii sii cakariyey dagaal xooggan oo khasaare badan sababay, kaas oo ilaa hadda si weyn looga dareemayo Raadadkiisa deegaanada ee gobolka Salal iyo sidoo kale gaar ahaan magaalada Saylac, kadib markii maamulka Somaliland ay diiday in beesha Ciise halkaasi ay ku qabsato dabaaldegyada ee loogu dabaaldegayey xeerka ee Ciise ee loo aqoonsaday xeer caalami ah oo ay aqoonsatay hay-adda Qaramada Midoobey dhaxalka u qaabilsan ee UNESCO, taas oo sababtay sidoo kale dagaal u dhexeeya beelaha Gudabiirsay iyo sidoo kale Ciise, oo ilaa hadda jabhadahoodu ay ka howlgelayaan ama isku hor fadhiyaan inta u dhexaysa gobolka ee Salal iyo gobolka Awdal. Haddaba kadib markii dhowaan dowladda ee Jabuuti ay u fasaxday lacago badan oo ay ka xayirtay madaxweynihii hore ee Somaliland, uuna qaaday tallaabooyin waaweyn oo Muuse Biixi Cabdi uga hor yimi siyaasadda ee madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan qorshihiisa ee xidhiirka Israa'iil, taasina waxay sii cakarisay iyadoo dad badan oo taageersanaa maamulkii Kulmiye iyo gaar ahaan madaxweynaha ee hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay mar mar ka dambeeya cambaaraynayaan siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Yeelkeeda ee siday noo xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan magaalada ee Seylac, maamulka Somaliland ayaa shalay waxay xidhay dhowr hay-adood oo ka diwaan gashan gudaha dalka Jabuuti, balse sidoo kale ka howlgelayay deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada beesha Ciise oo ka fulin jiray mashaariic horumarineed, iyadoo oo maamulka Somaliland ee hogaaminayo Ciro ay walaac xooggan ka qaaday in dalka Jabuuti ay doonayso in kacdoon xooggan iyo jabhado ay ka abuurto gudaha Somaliland oo ka dhana in Israa'iil ay timaado inta u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ama xuduudaha ee waqooyiga Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Inkastoo indhahoo dhani ama hadalhaynada ugu badan ee indhaha dadweynaha ay yihiin magaalada Berbera oo ay doonayso in Israa'iil saldhig military ay ku yeelato, haddana dadka la socda siyaasadda ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn ee Israa'iil aysan la xidhiidhin Berbera, balse ay la xidhiidhaan deegaanada Seylac iyo sidoo kale Lughaya, halkaas oo ah deegaanada xuduudda u dhexeeya dalka Jabuuti iyo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, gaar ahaana deegaanadaasi oo ku yaalla meel istaraatiiji ah oo marka loo eego aad ugu dhow marnada Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab, halkaas oo sidoo kale marka loo eego Berbera aad uga dhow in Israa'iil ay doonayso inay ka weerarto, sida la sheegayo, Xuutiyiinta ee Yeman. Jabuutina marka laga yimaado in ay ka soo horjeedo kala goynta ee Soomaaliya, waxay u aragtaa in sidoo kale khatarta ugu weyn ee ku soo foolle gudaheeda ay tahay in Israa'iil ay joogitaan ku yeelato gudaha ee Somaliland oo u golaxaadhaysa in sidoo kale Etoobiya ay saldhig military ka samaysato gudaha ee Somaliland, gaar ahaan deegaanada Lughaya iyo Seylac, oo ay soo celiso dalka Etoobiya ciidamadeedii ee badda, taas oo noqon doonta go'doomin buuxda oo ka dhana dalka Jabuuti. Waxaasoo isbiirsaday ayaa sii cakariyey tuhunka iyo kala shakiga ee u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba waxaa sidoo kale cadhada xooggan ee ka dhana Somaliland xidhiirkeeda Israa'iil uu ka jiraa Borama iyo dhinaca beesha Gudabiirsay oo la wadaagta beesha Ciise walaaca in duulaan lagu yahay dhulkooda oo la doonayo in laga dhexal wareejiyo, islamar ahaantana Israa'iil iyo Etoobiya oo wada socda ay doonayaan in saldhig badda ay ka helaan deegaanada gobolka Salal, oo sidoo kale kala sheegashadiisa ay ka dhex jirto beesha Ciise iyo beesha Gudabiirsay. Laakiin hadda u arkay in khilaafka ee labada beelood ee halkaas wada dega horey looga dhex riday uu ahaa mid laga shaqeeyey oo hordhac u ahaa hadda tallaabada xidhiirka Israa'iil iyo in laga faa'iidaysto inta beelahan ay isku mashquulsan yihiin oo ay dagaalamayaan. Hagaag, warbixinada kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalidana waxaa maanta ugu waaweyn in ka badan 2 milyan oo reer Iiraana ayaa tan iyo shalay waxaa banaanbaxyo ama baroordiiqay ka dhigayeen fagarayaasha caasimadda Tiraan, iyadoo ugu baroordiiqayeen hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan ee la dilay, Cali Khamenei. Xafladda ee baroordiiqda ah ee aadka u ballaadhan oo ka dhacday guud ahaan dalka Iiraan iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ay ku badan yihiin Shiicada sida Lubnaan iyo dalka Yeman, Ayaa waxaa lagu xusayey maalmaha ugu dambeeyey ee barardiiqda oo socday tan iyo markii la dilay hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan, Cali Khamenei. Malaayiin qof oo ka kala socda dalka Iiraan iyo waddamo kale ayaa xaddii ku tukaday salaada ee jinaasada hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan ee la dilay, Cali Khamenei, iyadoo sidoo kale uu ka qayb galay hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni. Waxaana sidoo kale ka qayb galay madax dowladeed oo ka socda waddamada Afrika, Aasiya iyo sidoo kale Yurub. Markii gudaha hoolka ee salaadda ay buux dhaafiyeen in ka badan 2 milyan oo ruux, dhammaan albaabada laga soo galo dhismahani ayaa la xidhay dhowr saacadood ka hor inta aan lagu tukan salaada jinaasada ee barardiiqda. Waddooyinka iyo hareeraha ee hoolkani loo qorsheeyey in lagu tukado salaada ee jinaasada ayaa waxaa buux dhaafiyey tiro badan oo reer Iiraana, kuwaas oo muujinayay sida ay u ixtiraamayaan ama ay ugu ducaynayaan hogaamiyahoodii hore. Waxaa sidoo kale banaanbaxyada ballaadhan ee malaayiin ruux ay ka qayb galaan guud ahaan dalka Iiraan iyo meelo kaloo ay ka mid yihiin dalka Lubnaan, dalka Yeman iyo gudaha ee Falastiin ay ka turjumaysay sida hogaamiyahan u lahaa taageero ballaadhan oo guud ahaan caalamka ah oo aan ku koobnayn gudaha dalka Iiraan keliya, iyo sidoo kale sida dadka reer Iiraan uu qalbigood ugu weynaa, inkasta oo waddamada reer galbeedka ay ku eedeynayeen in ciidamadiisa eelalada kacaanka ay caburin u adeegsadeen dadka ka soo horjeeda dowladda. Haddana taasi lidigeeda waxay muujinaysaa sida dadka reer Iiraan ay u jecel yihiin, iyada oo ay ka soo wareegtay dhowr bilood dilkiisii oo ilaa maantadani baroordiiqda ay ka qayb galeen dadka badan 2 milyan oo ruux ay ka dhaceen dalka Iiraan. Gaar ahaan gudaha Falastiin waxaa dabcan ay u tahay dareen gaara, maadaama sidaan ognahay hogaamiyihii ka horreeyey ee dalka Iiraan ama aas-aasihii kacaanka ee dalka Iiraan uu ahaa aabbaha ee asteeyey maalinta ee Qudus, waa maalin caalami ah oo guud ahaan dunida ee Islaamka looga dabaaldego maalinta ugu dambaysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo lagu xuso ama lagu weyneeyo xornimada ee Falastiin in maalin ay xoroobi doonto. Sidaa darteed dabcan qoyska Khamenei iyo hogaamiyaasha guud ahaan dalka Iiraan waxaa qiimo gaar ay u leeyihiin dadka reer Falastiin. Waxaana isla xafladani ee baroordiiqda ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socda Falastiin iyo ururada iska caabinta ee gaar ahaan Falastiiniinta.